زمزم فأكمل الظهر، ثم أتي بالقسط.
وإنه لغفور رحيم. أقول ما سمعتم.
قد رضي لعباده. إن الله يرضى لكم ثلاثة ويكره لكم ثلاثة. يرضى لكم أن تعبدوا عليه وسلم.
السلام عليكم. السلام عليكم. السلام عليكم.
وجعل الله عز وجل التفرق. Walaalayaal, khudbadeena maanta waxay ku saabsan tahay in ummaddu ay midowdo oo ummaddu ay noqoto ummad mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu raalli nooga noqday inaan midowno. Nabigu sala Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: "Ina Allaha yardaa lakum halaatha", saddex baa Ilaahay raalli inkaga yahay: acbudu Allaha walaa tushrikuu bihi shay-an, shahaadatu tawxiidka, wa an tactasimuu bixabli illahi jamiican walaa tafaraquu. Qodobkaas waa qodob Ilaahay uu dhacay. Ilaahay wuxuu yidhi: "Ina aladiina tafaraquu", kuwa iskhilaafee kala tegey, diintooda ku kala tegey, ku kala tegay adduunyadoodii, wa kaanuu shiican, kooxa kooxa noqday, lasta minhum fii shay, Nabi Maxamed oo berigaad ka tahay. Allahuma ajmac kalimata ahli Somaal, allahuma ajmac kalimata ahli Somaal cala aliimaani walhuda, allahuma waxid sufuufahum, allahuma arfac canhum aldaa'ifiyata walqabaliya, allahuma arfac canhum aldaa'ifiyata walqabaliya.
Salaada Allah naga aqbalo, ducada iyo sujuudda iyo sawir Allah naga aqbalo. Intaa ka bacdi, maanta muxuu ahaay masaajidka Abu Hureyra mar hore iigu dambeysay ayaan soo booqday. Jamaacada runtii jamaaca fiican noo xiisna waaye, waa mahadsantihiin inaana soo dhaweyseen. Waxaan rabaa intaas ka bacdi sheikheena shaabka dhalinyarada ah, fasaaxadiisana Allah ziyaadiyo, aqoontiisana Allah ziyaadiyo. Kelmadda uu ka hadlay ayaa kelmad aada iyo aada muhiim u ah ahayd maanta khudbadeena ay ku saabsaneed. Waan aragnay dadka ugu horeeya ee maanta adduunyada khibrad u leh kala qaybsanaanta iyo tafaruqa iyo kala tagga iyo inta la sheegay calama kala suubsashada iyo meelo kala aadidda iyo dhibaatada ay leedahay iyo sida awoodeennii iyo xooggeenii iyo magacii iyo maqaamkii aan ku lahayn meesha uu gaaray. Dalkani ummaddiisu ay 100% muslimiin tahay oy sunniyiin tahay oo madhabka shaaficiga ay haysato. War diinta waa xarigga Ilaahayna hala qabsado uu yiri. Annagana ummadda Soomaaliya haddaan nahay, waxa keliya ee naga dhexeeya waayo kala qabiilaan nahay, kala degaanaan nahay, kala maxaan ku idhahdaa danaan nahay, kala waxbaan nahay, laakiin waxa keliya ee naga dhexeeya aan ku qaybsanayn ee aan wada haysano ee aan ku midaysannahay waa diinta Islaamka. Waa inaan marka ayada manbaca afkaarteena, taladeena, ra'yigeena uu ka soo baxayo inay ayada noo ahaato. Haddii la arka marka waxyaaba qaarkood waa gaabis qofeed ama waa gaabis garasho, laakiin dowladda dalka Soomaaliya ay ka jirtahay waxaa reference u ah ama meel loo noqdo marjac ah u ah kitaabka Ilaahay iyo sunna Rasuulka caleyh isalaatu wasalaam waay. Sidaas daraaddeed dowladda Soomaaliya maanta joogta ee aan aniga madaxweynaha ka waxaan go'aansanay inaan nidaamino, nidaam u yeelno oo qof walba inta meel ka istaago oo masaajid ka istaago oo mawlac uu ka istaago oo diinta siduu isagu ay la tahay una noogu fasirin. Dad loo qaateen ah oon dana kala lahayn, siyaasad aan ku jirin, masaalix kale aan ku jirin, ugaas iyo garaad iyo maxaan ku raha suldaan iyo reer hebel aan ahayn, yaan rabnaa inaan dadaalkeena intuu la egyahay aan xulanno oon meel intaan fadhiisanno aan isdhahno haddii kala duwanaanshiyo ku saabsan diin iyo caqiid aynu meel ka soo baxaan, dadkaasaan u bandhiganaynaa, weydiinaynaa wixii ayna yidhaahdaan aanan qaadanaynaa, annagoo isugu roonaanaynaa maxaan ku yidhahdaa dadkaas. Haddii kale Sida haddaba iyaduna khibradeeda ay ka mid tahay, diintaana lagu kala qaybinaa lafteeda, diintiyaana lagu kala qaybinaa. Diintuna waa ognahay, waa midda wax midayso oo taariikhdeedii iyo bilowgeedii meeshay kasoo bilaabatay iyo markii Ilaahay uu soo dejiyey ummadihii intaasoo qarnay iyo intaasoo, maxaan ku leedahay, caqdi iyo is haystay ay ku heshiiyeen, ku midoobeen, ku walaaloobeen waay. Famaa baala naxnu, annaga oo isku hal ummad ah, hal yani qowmiyad ah oo af ka midaysan, oo muuqaal ka midaysan, oo habnololeed ka midaysan, oo caqiide ka midaysan, oo wax walba ka midaysan, kelmadda Ilaahay in nalagu kala qaybiyahay macquul maaha. Waa maxayna? Waa meesha keliya nalagu kala qaybin. Marka waxaan rabaa, walaalayaal, waa mahadsantihiin. Dalkeennu duruufahaasuu ku sugan yahay, laakiin waa soo kabanaya. Meeqa madaxweyne ayaa masaajidkan Abu Hureyre usoo dukatay? Madaxweyne kasta uu jeclaa inuu usoo dukado, duruufo jir unbaa ka reebaya marka. Laakiin masaajidkan iyo suuqan iyo meeshaan madaxweynuhu meesha dadkiisa joogo, madaxda, madaxweyne, wasiiro, maxaan ku idhaha, taliyo, kulli inay meesha dadka ay joogaan inay yimaadaan oo dadkooda soo dhex fadhiistaan oo shaahiga la cabaan, ay la sheekaystaan. Madax kasta, nin kastoo madaxa oo mas-uul ah oo mas-uuliyad dareemayo, waa jecel yahay usoo dhawaada dadka. Ma laakiin markii duruufo kalifaya inay cararaan, ay ka fogaadaan, ay cabsadaan, ay is yidhahdaan, ama naftiisu u cabsado, ama oniga adigu maanta dhimanada dhimanaysa, laakiin dadkaan ha haligin inta adiga lagu socdo, yaan 10 qof oo kale, muxuu ahaay, yaan hore loo sii maranin inta is yidhaahdo uu iska joogo, waa dhici jirtay. Alxamdulilah, Ilaahay yaan uga mahad celinaynaa. Waxaan uga mahad celinaynaa dadaalka ummadda Soomaaliya, inta masaajidkan fadhida iyo inta u dhow. Dabcan dadka masaajidkan fadhida waa deriska ah, ama ganacsi deriska ku ahaadeen ama degaan deriska ku ahaadeen, yaa sababay in ay sidaa noqoto? Laba askari dowladda soo dirtay kuma filnaadeen hawsha. Idinkaa sababay. Waa midda maanta waana idinkaga mahad celinaya